Taliyaha ku-meel gaarka ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Yaasiin Cabdulaahi Farey, Taliyaha Ciidanka Asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub Kulanajiis oo NISA u qaabilsan sirdoonka iyo amniga ayaa ka baaqsaday dhaarintii xildhibaanada ee shalay oo Muqdisho ka dhacday, waxaana taasi lagu sababeeyey inay doonayaan inay xilalka ay hayaan sii ilaashadaan. Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, marka xildhibaanka uu dhaarto, waxa uu luminayaa xilalka ka hooseeya darajada xildhibaannimo, waxaana taliyayaasha ay ku magacaaban yihiin ama ay ku astaysan yihiin darajo ka hooseysa xildhibaan. Marka laga reebo wasiir, xildhibaanka waxa uu luminayaa darajooyinka kale ee uu hayo marka uu dhaarto, waana sababta ay saraakiishan ku diideen inay dhaartaan. Waxa ay doonayaan inay xilalka ay hayaan sii hayaan inta uu madaxweyne Farmaajo ka diyaarsanayo shakhsiyaadkii uu ku beddeli lahaa. Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha NISA, wuxuu xilka ku yimid wadaxaajood dhex maray ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa adkaan doonta in agaasimaha NISA uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabo la tashi la'aan xilli lagu jiro marxaladdan doorasho, tii oo aan ognahay in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ay kala taagan yihiin laba meel oo kala fog, halka Kulanajiis ay Villa Soomaaliya u aragto kaalintiisa sirdoon iyo xogdoonnimo inay muhiim u tahay weli. Dhaarta kadib, shalay waxaa xilalkii ay hayeen lumiyey xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo hayay xilka guddoomiyaha degmada Daynile, Faarax Cabdi Diini, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cagaweyne, maareeye ku-xigeenkii dekedda Muqdisho. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay waayey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro, kaas oo ka howlgalaya gobollada Baay iyo Bakool, halka ku dhowaad 30 xildhibaan ay lumiyeen xilalkii ay ka hayeen maamul goboleedyada dalka iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddoomiyeyaasha ku-meel gaarka ah ee golayaasha baarlamaanka, Senator Maxamed Cali Gaagaab iyo xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabanacad, waxa ay sheegeen in Sabtida berri ah ay yeelan doonaan baarlamaanka fadhigoodii koowaad oo rasmi ah si uusan wakhti kale u lumin, taasoo ka dhigan in saraakiisha gadaal isku dhigaysa ay ku qasbanaan doonaan maalinta berri inay dhaartaan islamarkaana ay xaadiraan fadhiga. Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub waxa ay qaateen shahaadooyinka xildhibaannimo, ha yeeshee ma aysan xaadirin dhaarta, halka Kulanajiis uu safar ugu maqan yahay gobolka Gedo, halkaas uu ka abaabulayo xiisad hor leh sida lasoo sheegayo xilli Garbaharey laga wareejiyey deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Waxaana qoraal ay shalay soo saareen guddiga doorashooyinka heer qaran ee FID ay degmada Ceelwaaq ugu wareejiyeen doorashada 16-ka kursi ee horey ugu astaysnayd magaalada Garbaharey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey go'aanka guddigu ay gaareen.